Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah xarigga ugu jaray goob baakin oo loogu talagalay diyaaradaha, taasoo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani daahfurka waxaa ka qaybgalay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Axmed Macalin oo ah maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ugu horreyn munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in garoonka oo horumaro kala duwan uu sameynayo, islamarkaana ay ka duulaan diyaarado caalami ah, kuwo kalena ay rajeynayaan inay kusoo biiraan garoonka si ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed.
Mudane Ra-iisul Wasaare, lix shirkadood oo diyuuradood oo international ayaa garoonka ka howlgasha. Dhammaantood waxaa u dhexaysa laba laba saacadood. Tan ugu dambaysa waa Qatar Airways oo 10 saac garoonka ka kacda, kadibna habeen ayay noqonaysaa. Sababtaasna waxaa keentay taxiway dheeri oo aanan helayn, parking-ka oo ciriiri ah. Laakiin hadda insha Allahu tacaala diyuuradaha kale oo internationalka ah oo sida Sacuudiya oo kale oo codsanaysa, Rwanda Air oo kale oo codsanaysa, dhammaantood maanta laga bilaabo gacmaheena xarigii ayaa laga
Munaasabadani sidoo kale waxaa ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qayb weyn ay ka qaateen sidii qaybtan cusub ee baakinka ay ugu soo kordhin lahaayeen gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inuu sii xoogeystay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Salaan iyo gudbinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan.
Saygıdeğer konuklar, bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 2011 yılında gerçekleştirdiği tarihi ziyaretten sonra ülkelerimiz arasındaki ilişkiler kardeşlik hukuku çerçevesinde mükemmel düzeye ulaşmıştır.
Martida sharafta leh, sidaad wada ogsoon tihiin, booqashadii uu madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan ku yimid Soomaaliya sanadkii 2011 wixii ka dambeeyey, xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadeena dal wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey.
Türkiye 2011 yılından bu yana sağlıktan eğitime, altyapının geliştirilmesinden kapasite inşasına kadar birçok alanda Somali'nin kalkınması ve geçmişin ihtişamlı günlerine en kısa sürede yeniden kavuşması için elinden gelen tüm gayreti göstermiştir.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa munaasabadani ka hadlay.
Qaarkood aad arkaysid diyaaradaha isdhaafaya ama kuwa taagan iyo kuwa socda oo marar baalasha isku xoqaaya, maxaa ciriiriga uu airportku uu leeyahay darteed. Marka si dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, maadaama airportku uu kooban yahay oo xadidan yahay, annagoo ka duulayna mahmaada Soomaaliyada ahayd "Arad waa dan, uskagse waa doqonnimo", marka waxa yarka aan haysanno inaan hagaajisanno oon quruxsanno oo siduu yahay aan u isticmaalno, ayadoo laga duulayo ayaa waxaa la sameeyey extensionkan ama ballaarintan la ballaarinayo apronka ama parkinka diyaaradaha, iyo sidoo kale si loogu daro meel ay diyaaraduhu isku dhaafaan ama qaar ay ta soo gelaysa iyo tan ka baxaysa.
Gabagabadii waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu xariga ka jaro qeyb cusub oo baakin ah oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey.
Run ahaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka soo qayb galno xafladdan daahfurka ballaadhinta gegida diyaaradaha oo qeybta ballaadhan ee weyn lagu kordhiyey, diyaaraduhu ama kusoo kala wareegayaan ama ay ku nasanayaan si adeegii looga baahnaa oo u suurtoobo. Adeegyada kale ee airportka ama gegidu u baahan tahayna insha Allah waa xukuumad ahaan waynu ka wada shaqayn doonaa. Wasaaraddana waan ku hambalyeynaya, waa ugu mahad celinaya wasiirka.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load From, kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta.
Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.